Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa idiin wadaa maanta keliya waa muuqaalkeena labadan soo geliyo. Waxaa idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa beriyo Khamiisa ka cusub. Waa ka aamusi waayey, dhalinyar badan baa igala soo hadashay luuqa WhatsAppka, TikToka, meel walba. Waxayna dhaheen, "Saaxiib, ka soo hadal beri gameka maxaa ka cusub." Marka waxyaabaha ka cusub iyo waxyaabaha la qaaday isla fiirin doonaa. Intaan muuqaalka noo gudagelin, waxaan saaranaa wadada 15-ka kuna. Haddii uusan YouTube channel subscribe ku saarnayn, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, saaxiib. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba haddaan isla tagno dhinaca contractiga, maxaa la qaadayaa beri oo Khamiisa? Wax walba oo la qaadayo xaggan ayaan ka wada arki doonaa. Number one waxaa la qaadayaa waxaa la yidhaahdo Spanish League attackerska, hole playerkii raggan waa la qaadayaa. Anigu hal xaba kama tuuran oo waxa weeyaan dee maba kaba rabo, soo maaha? Raggan aada ujeedaan beri oo Khamiis ah waa la qaadayaa, 11 saacadood keliya ka hartay. Sidoo kale waxaa la qaadayaa waa Iniesta, Andres Iniesta, isna waa la qaadayaa, iyo Shinka Gaawa, labadooda packga ay ku jiraan, isna packgaas asna waa la qaadayaa. Haddaba sidoo kale waxaa la qaadayaa waa summer transferkan. Summer transferkan waa la qaadayaa. Intaasoo nin ayaana maaragtay ku jirta, Ciro Immobile iyo raggaas aad ujeedaan, iyagana beri oo Khamiis ah waa la qaadayaa. Waxaana ka hartay waa 11 saacadood oo keliya. Sidoo kale waxaa la qaadayaa end scoredka, raggan championka shaqaysanayay, xamaalanayay waa la qaadayaa. Kevin De Bruyne iyo Mbappe iyo Harry Kane waa la qaadayaa. Waa goorma? Beri oo Khamiisa, intaan updateka intaan la gaarin haddii aan leedno. Raggaasoo dhan afartaa pack baa la qaadaya. Haddaba kuwaan iyaga wax la qaadaya ma jiraan, intaan iyaga waa la deynayaa. Waxa la qaadaya waa intaan packgan, isagana waa la deynaya. Meeshaan labada nin ay ku jiraan, labadaas nin iyo ninka waa la deynayaa. Marka haddii marka la qaado, maxaa lagu soo bedelayaa? Su-aashaas intaan u gudagelin, waxaa jira 50 coins iyo meel free laga qaadanayo. Dhalinyar badan waxaa jira gameka aanan la socon oo maaragtay aanan wax badan fahansaneyn oo freega iyo coinska iyo waxaas baarbaara. Meeshaan ka qaadanaysaa 50-ka coins ee beri la qaadayo. Meeshaan iyada waxaa ka qaadanaysaa kabtaarta iska daa. Meesha 50-ka coins laga qaato iyo freega meesha laga qaato meeshaan maaha, kasoo noqo. Meeshaan inaga celi. Eventskaas meesha kore ee ugu horeysa, meesha koobaad markaa ku dhufatid, meeshaana ku dhufanaysaa national teamska. National teamska 50 coins baa dhex yaala. Meeshaan 50 coins baa iyadana dhex taalla. Marka ka qaata coinsyadaas meesha idin yaalla, ha laga qaato oo qof walba ha kasoo qaato. Dadka waxaa la hadlayaa gameka maaragtay aanan maaragtay aada usii fahansaneyn. Haddaba wax la qaadayo berri oo dhan horta waa intaas. Haddaba maxaa la keenayaa? Su-aasha meesha tahay. Horta berri update-ka jira awgii waxaa laga yaabaa in rag badan la keeno, oo rag badan oo showtime iyo epic booster iyo booskan hadda labadii epic hadda la qaadayo beri oo in rag kale lagu soo bedelo, oo Khamiis kasta showtime ama epic bay keenaan. Marka waxaa la isleeyahay waxaa la keenayaa pack uu ku jiro ninka la yiraahdo Owen, ama waxaa dib loo soo celinayaa pack uu ku jiro tababarihii Schmeichel. Sidoo kale packgan in la keenaa macquula, De Jong iyo Roy Keane ay ku jiraan iyo Cantona. Waxaa kaloo macquula packgii Roberto Baggio iyo Rijkaard ay ku jireen in la keeno. Waxaa macquula Van Basten pack uu ku jiray in la keeno. Waxaa macquula Kevin De Bruyne showtime iyo Musiala iyo Goretzka in la keeno. Konami iyada weji ma laha. Aniga waa idiin sheegay, Konami wax meeshii dhadhan dhadhan ninkii keeni karay keenaysaa. Intaasoo pack midkii la xiiseynayay keenaysaa. Konami Ronaldo unbay ku dhigantaha maahane. Konami maaragtay caruur baa ka gaajaysan, waxa weeyaan reer bay biilanaysaa. Wixii fiican iyaga yaqaana. Kolley beri oo Khamiisa anigu idinka hor dhici mayo, idin dhihi mayo waxaas waxaasaa la keenayaa, laakiin aniga ahaanteed waxaan idiin sheegayaa in la keeni doono epic booster nacajabiya haddii aan la idmo. Haddaba sidoo kale maxaa la keenaya? Waxaa la keenayaa waa player of the week. Player of the week yada aad xagga uga jeedaan packgagan ay maaragtay hadda ka hor lasoo dhigi jiray, sida packgan ii sheeg. Macnaha waxaan ka wadaa pack, waxaan ka wadaa player of the week boxkan player of the week ay ku jiraan raggan iyo raggan iyo raggan. Macnaha player of the week 33 qof oo kale laga yaabaa hal mar iyadana in lagu soo celiyo oo maaragtay sidii hore oo kale loo soo celiyo, sababta player of the week shaqaystay ma jiraan. War marka saaxiibayaal, beri oo Khamiisa gameka intaasa ka cusub. Aniga markii gameka lasoo sii daayo maxaa ka cusub soo weydiiya, markaasoo kale anigu waa kasoo hadlaa badanka. Anigu waxa la keeni doono ma saadaalinayo oo dee warar beena iyo waxaas anigu ma idiin sheegayo, laakiin markii lasoo sii daayo ayaan gameka sida ragga idinkugu falanqeynaya haddii aan leedmo. War saaxiibayaal, channelada noocyada kala duwan baa inoo balana. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysateen, hanaga hilmaamin inaad YouTube channel subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.